Barnaamijka waxaan ku eegaynaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo waxyaabihii soo kordhay. Horta waxay u muuqataa wax allaale iyo wixii waan waan ahaa wada hadal in lagu dhameeyo ama lagu qaboojiyo xabadda socoto. Waxay u muuqataa albaabkaas inuu soo xirmay. Wadahadal midkii ugu dambeeyey ee isku day ahaa hadda wuxuu kusoo gabagaboobay ama kusoo gabagaboobay guuldaro. Turkiga ayaa wuxuu damacsanaa, ninkan Erdogan ayaa wuxuu damacsanaa inuu waan waan ka dhex bilaabo labada madax ee ugu sarreyso, waa Donald Trump iyo Khamenei, Cali Khameneiga Iran. Labadaas mas-uuluu rabay inuu isku keeno. Wararka marka waxay leeyihiin Donald Trump wuu aqbalay. Fiiriya, Donald Trump wuxuu yidhi: "Haa, oday inaan la hadlo diyaara u ahay, ninka nin adag waaye, hal aan la fariisto." Laakiin taleefonkii Khamenei aazam dhahay. Sida uga jeedaan saxaafadda ay qorayso, ninka odayga ahaa qaab loola xiriiro iyo meel lagala xiriiro ma leh. Markaa si u fiirisid, soo tii hadda maalmahan oo dhan ee socotay ninka inay dilaan ay rabaan, godkuu ku jiraa, intuu ku jiraa. Xitaa Donald Trump baa laftirkiisa asaga afkiisa isku baxariyey oo dhahay ninka meeluu joogo waa ognahay, waa dili karnaa, waatuu dhahay. Marka ninka odagaa taleefon ku dansaday, zam, lama hayo. Donald Trump wuxuu leeyahay ninka hal ila hadalsiiyo, bal adiga isqabadsii. Donald Trump oo le ninka ila hadalsiiya iyo ninkii Khamenei ah oo taleefonka dansaday iyo Trump oo 2 maalin ka hor dhahayay ninkaa meeluu ku jiro waa ognahay. Marka sheekada waxay u muuqataa haddii dunidii oo dhan waxay u muuqataa inay fiirinayso oo Israa'iil iyo Maraykan, yani xaqiiqda marka laga hadlo, Israa'iil iyo Maraykan ay wadaan waana ku dilaa waana kuu salsalaaha, sheeko noocaas inay wadaan. Waaya, horta qodobkaas waa qodob xasaasi ah waaye in Donald Trump ugu dambeyn uu dhaho ninka haliila fariisiyo, haliila hadalsiiyo. Nin horta intaanan qodobka kale u gudbin, ninka Donald Trump ah sidiisaba wuxuu jecel yahay ninka gacanta adag ee awoodda badan ayuu jecel yahay oo dalkiisa xoog ku maamulo. Donald Trump jecel u qabaaba ilaa amarkiis buufis u qabaa. Waa tii tan North odayga ee yarkaa North Korea jeegay xeerka madaxda Maraykanka oo dhan weligeed oo aysan la kulmin ee yesi jireen. Donald Trump intuu duulay uu meeshu xuduudka ugu tegey uu ninka soo salaamay, nin adagaa tahay saaxiib, meesha kasii wad. Putin wuu ka dambeeyaa Donald Trump iyo Xi, dadkan madaxda awoodda leh wuu ka dambeeyaa. Marka Iran way fahansan tahay Donald Trump jixin jixda Carabta iyo hadday u keento in uu sii kibraayo way og tahay. Laakiin maanta meeshii la rabay kole Iran waxaan dhihi karnaa gooshaan way dhalisay in Donald Trump al-ultima uu dhaho hal ila fariisiyo, wadahadal diyaar ah. Waayo, qodobkaas ka gudub. Madaxweynaha Iran ayaa wuxuu kusii socdaa Moscow, Ruushka. Ruushkii iyo Iiraan ugu dambeyn kalfadhi wada yeelan doono. Marka waxay u muuqataa sheekadii inay gaartay isxulufaysi. Iiraan hadda ka hor muuqaalkii ugu horreeya waa idin sheegay, Iiraan waxay u baahan tahay sheekada marka runta laga hadlo meel fiican ay u maraysaa. Way iscelisay, way dagaalantay, jug waxay tuuri karta way tuurtay, xulufay u baahan tahay. Israa'iil waxaan oo dhan ay u samaynayso waa xulufay haysataa. Maraykanaa dabada ka taagan, Ingiriiskaa taagan, Jarmalkiyaa taagan, adiga NATO dhan aa taagan. Shiinaas iyo Ruush dagaalkan ma soo geli doonaan? Hadda dhanka afka ah, saaka ugu dambeysay, saaka madaxweynihii hore ee Ruushka, ninkaa odagaa ujeedaan, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi warka gebagabadiisa waxaa waaye haddii Iiraan la rabo in hubka nuclearka loo diido lagana qaado, Israa'iilna ha dhiibto hubka nuclearka ee Iiraan. Haddii la burburinayo oo la diidan yahay, Israa'iilna ha laga qaado. Hadde macquul maaha, ninkan wuu heesanaa, labadan waa isdagaalsiyin, kana wuu heesanaa, kana ma heesanayo. Adiga caqli, bal adiga caqliga ka shaqaysii. Ninkaas saasuu dhahay. Marka waxay u muuqataa kulankan Ruushka iyo madaxda Iiraan horta inuu kulan adag yahay oo kolley Iiraanna dan u ah ayaan anaga u malaynaynaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo dadkan kale adduunka dagaalka socdo si hoose oo taxadir leh u fiirinaya. Waxaa muuqato dagaalka maanta kolley waa sagaal, cid juc la siinayo ma jirto. Israa'iil hawadiyaa la wareegnay taagan tahay. Maalinka labaad ee dagaalka Israa'iil waxay noo sheegtay hawada Iiraan anagaa la wareegay. Ha la wareegaan muxumee gantaaladan lasoo gamaayo ee habeen walba soo socda oo shanta oo 10-ka oo 25-ta oo 50-ka oo 100-ka ah oo 200 ah yaa soo ridooyo? Intee laga soo ridooyaa? Meel hawadeeda aa la wareegta see looga soo ridi karaa? Waa mogta xoogaa. Marka wixii beena ahaa iyo la sheegsheegi jiray kulley waa soo wada caddaanayaan. Marka dagaalkii horta wixii waan waan iyo wadahadal iyo waxay u muuqataa meesha inay kusoo xirmeen. Ma aqaano aniga cid dadka isku keeni karto oo awooddaas leh maanta kulley ma aqaano. Odaygii weynaana taleefonka ku dansaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Maraykanka ahaa diyaaradihii waaweynaa ee hubkii cuslaay qaadayay wuxuu ka dejiyey waqti xaadirkan, waa hadal, waa war soo dhacay degdega waaye. Wuxuu ka dejiyey jasiiradda Guam. Jasiiradda Guam Iiraan uma dhow, dhankaas iyo Jabaanka iyo Kuuriya iyo Shiiniya u dhowdahay. Aniga marka kulley waa isqabadsiin waayey sababta laba diyaaradoo waaweyn B-2 bombers ah Guam loo geeyey.
Oo dagaalka Iiraan ay kula xiriirto kolley waa isqabadsiiyo. Marka waxaa ma laga yaabaa, su-aashan idinka tegaya, ma laga yaabaa dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil intaan ku mashquulsannahay in meel kale baasha ay ka qarxi rabto? Ma laga yaabaa? Xisaabta saas isku dar.